Aragtaan aynu ku bilaabaynaa Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroon halkan waxaan ka farayaa, weliba beesha Samaroon aan la sii hadlayaa maanta. Waxa weeyaan, Samarooney, inaad la dareen noqoto shacabkaaga. Waxaynu ognahay odayaal iyo dhallinyaro in Boorame iyo degaankiina iminka laga gurayo aydan hadlayn. Waxaa loo baahan yahay dhulka dadka dhulkooda lagu soo duulay waa idinka iyo Ciise. Maamulkiina waa ku dhex jirtaa. 13 xildhibaan baa ku leedihiin, intaasoo wasiir baa ku leedihiin, intaasoo agaasimayaal baa ku leedihiin, urur baa ku leedihiin. Weli mid qulo iscasiray lama hayo. Maxaa siya? Maxaa siya? Bal ii sheega. Dhulka dadka dhulkoodii lagu soo duulayna waa idinka. Hadda eega, Soomaalina waa idin dhinac taaganta, Soomaalina waa idin dhinac taaganta. Markaad adigu maamulkii madaxweyne ku-xigeen ka tahay, dee waxba ma haysaan, waxba ma jiraan. Maxaa jira idinimee? Sowtan maaha dadkii la gurayo kumeeyi. Sawdigan adigii 13 kule le ma jiree, marba warqada soo qoraya. Marka waxaan idin leeyahay, Samaroone, Soomaali waa idin diyaar, idinkuna waa inaad isdiyaarisaan. Waxaan farayaa Saylici, inan yaroo duday matiid, iscasil. 13-ka xildhibaan inay iscasilaan, dadkiina la dareen noqda. Waxaan lagu soo duulay dhulkoodii waa idinka. Ilaahay baa risaq siiya, inta qurbaa joogta idinku filan. Iscasila oo calan bluuya oo Soomaaliyeed ka taagta, waayo dhulkan waa la qaadayaa, waa la qaadayaa. Wadinkii lahaa Ciise shaqo kuma laha, Gabooye shaqo kuma laha, Akisha shaqo kuma laha. Waayo idinkaa shaqo ku lehe. Bal waayo idinkiiyo Ciise isu tagoo nin Ciise nin wasiiro kaliya lahaa wuu iscasilay. Dadkaygaan la dareenaya buuri. Ma hayna nin Samaroon oo dadkiisa la dareena ila ummadda waa loo kor qaadaaya. Taasi waa qodob, waa Samaroon iyo Ciise. Wale beesha Samaroon baan la hadlaya. Dadkaa la xidhxidhayana ka hadla oo ka mudaaraada soo kaca. Ee waxa midnimo waxa kaga dayataan beesha layaa Dhulbaanta. Ninna nin lama hadlayn, laakiinse dantii guud markay timi, danta gaara halkan iska dhiga. Danta guud markay timi, nin kasta oo Dhulbaanti baarlamaanka ka ugu sarreeyay lahaayeen Cabdirasaaq, baarlamaanka ninka ugu sarreeya iyo abaanduulaha guud oo ciidankay lahaayeen. Iska daa wasiiradan iyo kuwan dee iyo wax laale waxay yihiin jirin in Cali Koore iyo Farto. Baarlamaankiibuu iska casilayo, dadkaygaa la dareena. Ka warrama markuu arkay waxaa ku socda, madaxa loo soo duubto. Iminkaa madax duubashada idinku bilaabmaysa. Samaroone, anigu run baan idiin sheegaya. Maanta Ciisena walaalaa noqoteen, dowladdii Jabuutiya ka cabanayseena walaalaa noqoteen, oo nin alaabtiutiin baa haystaba. Habar nimankii Habara walo kuwa ooyey sacgibile waddanka waxa ka baxaya arkaya ee hablahoodii ay caayayaan. Maxaa idin yaala jaaniska haddaad maanta Samaroonay raati Ilaahay ka ahaada? Iyagoo anigu dadka hadalka waanu sheegaa, hadday qaadan waayaan iyaga u talla, hadday qaataan iyaga u talla. Meel ku qorta ummadda Soomaaliyeed, hadhowba layma sheegin iyo iigu soo celi, ma garanayo anigu. Bal adeega Samaroonay, jaaniskaad maanta haysato haddaad ka faa'iidaysan weydo, jaanis dambe ku soo marayaa ma jiro. 32 sano, 34 sannadood baad jaaniskaa raadinaysa. Triangle war baad ku jirta, oo xaggan Ciisaad ka baqaysa, xaggan Etoobiyaad ka baqaysa, xagganna Isaaq baad ka baqaysa. Saddexdiiba maanta waad aragtaa. Isaaq waa baaba, waad aragtaayo. Dee waxaa kusii hadhay saddexdaa dhaybar oo wax laale waxay ciidan hayaanna Dhulbaanta weyde, Dhulbaanta kaasii cunay. Waxde kuwii idinka ay ku jira waa lasii cuna. Maxaa isagu idin yaala waaye? Jaaniska haddaa ka faa'iidaysan weydaa, mar dambe ayaa ka sheekayn doontaa. Taasi waa Samaroon. Waayahay, aanu gallo Isaaqii. Isagana waxaynu ognahay in Yuhuud soo galay oo qaar u nacamlaynayeen aan arkayeyba. Xeerkii baa la baasiyey. Horta waxaan idhi oo ina Cire uu yidhi xeerkii waa la baasiyey oo doorashadii ha loo diyaar garow. Horta niman yow, wuxuu yidhi naf ninku haddaanu quus oqoon quusta, qofku haddaanu quus oqoon naftiisaa quusa, qofku haddaanu quusba oqoon naftiisaa quusaba. Dee waxaan u sheegayaa beesha Garxajis weyne aan sii kala saare ee Hebar Yunis, wax doorasho oo laydiin qabanaya ma jirto. Meesha aad waxana ka keenteen Baanan garanayn. Waa idinkii arkaye ninka la yidhaahdo Shaar iyo lasoo basbaasiyay aad arkaysay. Halkaasay ka tolan yahay, aad maqlayseen dee. Waxani waa game baa laydinla ciyaaraya, ama gameka ciyaara oo canshuurtiina joojiyo, degaankiina maamul samaysta, ama ilmaadeerayaa. Dee waanu ognahay, waxaanu kaloo ognahay nin weyn oo reer Burcaa oo Habari Yoonisa in koranku la baayactamo, yidhi wasiir baan ku siinaya. Ninkaa meydkaa oo magac iyo maamuusba leh, waanaynu ogaan doonaa isagana waxaase run iyo been waxay yihiin, laakiinse ka hor dhici mayno. Ila ogaada ninkaa meydkaa, ninka naf ka sugaya ee ina bixiye wasiir baan u doonanaya, dee waa nin baaba ah wey, baaba rogmad walaalkii wey. Marka Garxajis waxaan leeyahay, wax doorasho oo aad ku seexato aad ku soo toostaa yaani jirin. Anigu run baan idiin sheegaya. Habar Awalla ilmaadirayaal yaan la maagin. Ilmaadirayaalow, meeshan Somaliland reerka baabi'inaya waa reerkan aan ka soo jeeda, Habar Jeclo. Ilmaadeerayaal, Habar Awal ma ninkan koranka ah oo Habar Awal dhibaatay leedahay, iyadu dhibaatada Habar Awal haysataa, korankii markaad qaniinto ayaa Habar Awal oo dhisa kugu soo cararaysa. Haddaba ninkaan dalbaale ee bilaxiniyaa saas isku ganacay marka taabato ayaa Habar Awal suuxaysa. Laakiinse wax dhibaato ah oo ay wadaan Habar Awal ma jirto. Aan idiin daliiliyo bal ilmaad reer, haddaan beena waasahay waxaa tahay been baad sheegaysa. Reerkan baabi'inaya Somaliland iyo Isaaq waa Habar Jecle. Horta kaa ku quusta aan idiin sheego. Laakiinse Habar Jeclo Habar Awal mid bay ku dhaantaa. Waxay ku dhaantaa keeda xun way sheegtaa, waxay tahaa Saleebaan yuhuudnimo matelo oo inta yaree dee garaamka siye salomadow mooyaane ee dee kujara leh iyo Cali dulduulkii aan soo daray isagoo wax ka sheekaynaya mooyaane, Habar Jecladu waa taasay wada eryanaysa. Oo anigan halkan ba usoo fadhiistay aaladda ee aad arkaysiin ee aanu lahayn dagaalkaasi Dhulbaantii Habar Jeclo ku dambaynaya ee uu ku dambeeyay aad aragtaan. Aan daliiliyo, guurtida waxaa haysta Salebaan Yuhuud oo waad ogtihiin. Hadda eega, Salebaan Yuhuud baa haysta oo soo doona ka yeelo xeerkii la baasiyey aad arkayseen. Wuxuu yidhi waxba ka socon maayana ha laygu yeero. Wadinka arkayey waa yahay. Gudahana waxaa haysta mujrimka ahin. Bal hadda ilmaad dhegaysta dee. Komishanka doorasho, guddoomiyaha doorashooyinku waa Habar Jeclo. Guddoomiyaha baarlamaanku ila Faratoon waa maqaar saare, ninkan Giira layaa waa Habar Jeclo. Bal hadda ilmaade rayaalo eega. Sirdoonku waa Habar Jeclo, ninkaa dadka laynaya. Ina Gaafaadhi waa Habar Jeclo. Ina Sharabaad waa Habar Jeclo. Bara saabka Burco waa Habar Jeclo. Bara saabka Sanaag waa Habar Jeclo. Intaaba Habar Jeclo horta maku haynaa oo may haysaa? Maxaa soo hadhay? Beeshii baa soo hadhay. Dhuqulmarkayn iyo Qorilugud bay qorye la taagan yihin. Beel kaloo la taagan miyaad aragtaa? Haddaba niman yow Habar Jeclo la yidhahdaa, waynu is aragnaa, ummaddiina wayna aragtaa. Ninkii Ciise wuxuu idiin sheegay, wuxuu yidhi meel alaale qaranka, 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 xaggana iyagaa walaaqaya, xaggana qaranka, qaranka. Waxaas wax isgelaya maaha. Ilaahay intaad ka yaabtaan, Habar Jeclo, ganacsataa leedihiin, cuqaal baa leedihiin, culimaa leedihiin, waa layna daawanaya, waa layna arkaa. Waxaas oo dembiyoo samaynaya Habar Awal ninkaa korankaa mooyaane intooda kale waa aaminsan yihin. Dee waxa hadlaya waa dib jirin, waa ninkii xabagta la cabee nine nineka soo saaree layaa Ramaax aad aragteen, iyo ninkii hilible ahaa ee golaha deegaanka ee Hargeysa ahaan jiray Shahri. Wax kaloo hadlaya maad aragtaa? Inantu waa inan, ma soo hadal qaadayne, ma soo hadal qaadayne, waa inan iyadu taasi. Horta ma aragtaan dee? Markaa Ilaahay baa idinku dhaariyey, meel Habar Jeclo baabi'inaysa. Adeege guddoomiye commissionka doorashooyinku waa iyaga, ka qoryaha la taaganina waa iyaga, kan marba xeerka biyaha u dhigaya, roobka u dhigaya waa iyaga, kan Ciise iyo Samaroon Qorilugud iga jawaabaya waa iyaga. Ilaahay baan ku dhaariye, miyaan ahayn calaamo Isaaq Ilaahay ka muujiyey? Calaamo Isaaq Ilaahay ka muujiyey maan ahayn. Marka Habar Jeclo waa layna arkay, waxba yaynaan Habar Awal, Habar Awal iyo Habar Jeclo xumahan way ku wada shaqaynayaan. Aniga runtii sheeg, Maxamuud Guuleed oo ka hadlay maxaa la qoray? Taasina waa taa waxbaan markaa idiin sheegaya. Markaa eeg, markay halkaa maraysay, Maxamuud Guuleed waa kii hadlay. Maxamuud Guuleed ina Kaahin siyaasado ayuu la ciyaaraya. Waxa dhacay oo aynu ognahay ina Afmadoobe meesha la yidhaahdo doraad, waa anigii doraad ka hadlayey oo shalay oo jimco ahayd, reer Maxamed Axmed oo reer Badeed la yahda waa kuwii ducaysanayey aan laas ina ninkii hooyadii riya raacishtay abiina dhoobiga baha walow haaye reer Badeed Cali Hambo yaanu iman wanigii lahaa. Halkanaa laga wareegayo mid reer Raagaaba qori loo soo dhiib oo Cali Mareexaan, Cali Hambo iyo ina Kaahin u soo dhiibay. Hadda eeg, waa shirkii iyo eriyadiisii ogaade. Laba reer Raagaa iyo nin reer Badeeda, Maxamed Axmed baa laysku idhahda oo ku jirtaani ayuu ninkii reer Raagi nin qaar kalena wuu dhaawaco, nin baa ugu dhaawac xun reer Badeeda oo Hargeysa loola cararo. Cali Hambo iyo ina Kaahin baa ka dambeeyey. Mase waxaa la soo geliyey waa nin xanuunsanayey. Walaa isugu sheekaynayna markii hore mulaayo maxaa shirka maalintii shirka maxaa kusoo beegay? Bal waxaan isugu sheekaynayna, waayo waxay ka tashanayeen reer Badeed intay aayahooda ka tashadaan Maxamed Axmed u yeedhaan. Bal haddee waa kaartada, waa sida ay dadkii allabarigaya aniga isoo sheegeen inay allabaryaan oo marka hore reer Badeed halku ku socdo iyo xagguu socday ninkan.